Doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo soo bilaabatay abbaara 1dii duhurnimo ee wakhtiga Geeska Afrika, islamarkaana soo gaartay caawa sakhdii dhexe 12kii habeennimo, ayaa ugu dambeyn soo gebagabowday. Murashaxiin gaaraya ilaa 40 murashax ayaa ku tartamayay xilka madaxtinimada Soomaaliya, balse ugu dambeyn waxaa isugu soo haray murashaxiinta madaxweyne ee kale ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana doorashada ay ku soo idlaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaystay tartanka madaxtinimada ee Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga ayaa waxay si aad ah ula socdeen doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, iyagoona ka daawanayay warbaahinta qaranka oo si layfa u tabinaysay dhacdadan aadka u weyn oo gudaha dalka iyo dibaddiisaba laga daawanayay. Qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga ayaa waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan doorashadan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin qaabka ay wax u socdeen, iyagoona u mahadceliyey telefishanka qaranka Soomaaliyeed.
Magacayga waa Cabdirasaaq Axmed Maxamed, waxaan joogaa Istanbul. Waxaan doorashada ka daawanaynay TV-ga qaranka Soomaaliya. Waan u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee yimid ee isbeddelka wada. Waan u hambalyaynaynaa 4tii sano oo madaxweyne Xasan Sheekh ahaa nin hore loo soo tijaabiyey, haddeetaana ma ku soo noqday xilka. Aad iyo aad hambalyaan leenahay haddii aan nahay reer Istanbul.
Halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga qaranka. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii labaad loo doortay talada dalka ugu sarreysa, in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaan kaloona hambalyaynayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si fiican u soo shaqeeyey intii waddanka joogay, wax badanna soo qabtay. Isagana Ilaahay meel ka fiican Ilaahay geeyo.
Magacayga waa Cali Maxamed Cismaan. Caawa waxaan ka daawanayay doorashadeenii Istanbul, caasimadda Turkiga. Si fiican ayay doorashada oo sharaf iyo qurux leh ayay u dhacday. Haddaan nahay Soomaalida meesha ku daawatay, waan soo dhoweyneynaa. Waqti fiican oo waxaan qaadanay in ay cadaalad iyo horumar ay ku dhacdo. Alxamdulilaahi, dadka isla daawanay waa la kala aragti duwanaa, laakiin guud ahaan taageero ayaa ahayn kulligeen. Inta badan aniga Istanbula hadda joogay, qurba joogta ayaan ka mid ahaa oo Maraykanka ka timid. Sida markaan u arko, waxaan rajay doonaa madaxweynaheena cusub oo soo socda, hadda kulley waaba la doortay, inuu wax ka qabto dhibaatooyinka jira, shaqo la'aanta hadday noqoto dadka muhaajiriinta oo qurba joogta ah.
Magacaygu waa Raxmo Cumar Maxamed. Waxaa ku sugnaa dalka Turkiga, khaasatan magaalada Istanbul. Caawa doorashada waxaa ka fiirsanaya TV qaranka. Aad ayaan ugu faraxsanahay madaxweynaha cusub oo loo doortay, waana filanaynaa mar kale la dooranayo. Aad ugu faraxsanahay. Guulaa leena Xasan Maxamuud, soo dhawow mar kale, xabiibi malaayiin.
Magacaygu ah Jamaal Daahir Cabdiraxmaan. Waxaan ku suganahay dalka Turkiga. Waxaan ka daawanaynay TV-ga qaranka ee Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Soo dhawaa, madaxweyne.
Aniga oo ah ayaan, waxaan u hambalyeynaya Ayaan Axmed. Waxaan u hambalyeynaya madaxweynahayga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo baxayani horan waa uu ogaa, ma fahantay? Waxaan leeyahay hambalaya adeer macaan 1001 jeer. Waxaan leeyahay dadka xaqabtirihii baa soo noqdee, guula u rajeynaa dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan ka dabaaldegayaa Istanbul ku noolahay, alxamdulilah. Waxaa aaminsanahay xaqabtirihii Soomaaliya inuu dib u soo laabtay.
Cumar Caaqil, warbaahinta qaranka, magaalada Istanbul, waddanka Turkiga.